Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey inay soo celiyaan xidhiidhkii u dhexeeyay labada dal, iskana kaashadaan dhinacyo ay ka mid yihiin amniga, ganacsiga iyo maalgashiga. Heshiiskan ayaa daba socda wadahadal Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ku dhex maray magaalada Mombasa. War qoraal uu soo saaray Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu soo dhoweeyay soo celinta xidhiidhka labada dal ee diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya, wuxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo horumarka labada dal. Nabad la'aani ma jiri karto, ayaa lagu yidhi war murtiyeedkan ka soo baxay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Aynu xoogga saarno u adeegida dalkeena. Tani waxay suurtagal u noqon kartaa oo keliya haddii aan si wada jira uga wada shaqeyno danaha labada dal. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa qiray xiriirka labada dal ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in saaxiibtinimadu ay ku salaysan tahay deris wanaag, iskaashi, xasilooni iyo is-ixtiraam. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ku booriyay Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu muranka sohdinka badda ee yaalla maxkamadda caalamiga inuu soo afjaro.